Tuuraya ma dhammaan.
Waryaa Maxamed, gabadhiida.
Beenta dhamaata dhuuxa ku furaysaa. Beentiis waa hooyo.
Maxaa idinku dhaca adinka? Markaa idin imaada maayo maskiin iska dhigaysiin. Si deganaan wax ma cuni kartiin miyaa hooyo anoo idinka maqan?
Maxamed Waa maadban boostonu tuuraa.
Hooyo dhegeysta. Anoo idinka maqan wax ma cuni kartiin miyaa? Soo laba walaalaa ma tihiin, ma isdaysiin?
Oo Maxamed ma baastalanu tuuraa wax muu cunaay. Oo wax walaalka gacmo mu dhaqmayso. Oo cunuga tahay cunayso cunto mu cunay ani. Oo walaa ma yacaqayso walaa.
Hooyo mayac ma ka badin, walaashaa waaye, adaa wiil ee waxaa la rabaa inaa aniga iyo walaashaaba na ogaatid. Maxaa kugu dhacay hooyo?
Wiil baa la xusmeeya mise gabadhaa la xusmeeyaa?
Labadiinaba waa wiilkii gabadhaba waa la xushmeeyaa. Ana caruurteyda tihiin, si isku mid inaa idin barbaariyaa raba oo idin wada jeclaada, isjeclaada adinkana yaa. Laba bisaa tihiin, labadiina haddaa isjeclaa weysiin aniga jeclaanayo. Ani keligay adduunka idin jooga waa ogtihiin maaho. Waxaa iga xanaajinahayaa hay cuno. Waqtigii iskuulka la gaaro waa ogtihiin maaho. Ii cuno, waa xanaaq iska dhaafay. Cunto.
Maamaha dhamaan manoo sheekeyn intaan cuntadiisa cunayso sheekey.
Gabadhayda carablaha waa idin sheekeynaa, laakiin hadda maahan. Haydhe, hadda waqtigii iskuulka la gaaray, orda soo diyaariya.
Cablaay.
Ee walaashaasaas dhihin.
Oo waa is soo diyaarinay.
Maasha Allah, Maxamed naawe.
Waana soo diyaarinay.
Maasha Allah, ilmahayga is ilaaliya. Ay maalmahani dad qaabanaya iyo waxaasaa la sheegaya, iska ilaaliya. Hayo hooyo. Haye.
Oo maxaa handbag wataa anisna sheekadii handbag dad ma wataano.
Hooyo waa kuu soo gadaaya, dharka ciida kuugu daraaya, haydhe.
Miya?
Ee walaashaa ka xishoo adi. Buugaagtana adigu soo qaadaya, adaa wiilahe. Baabaayaa hooyo. Kabaa xagka sii xirta. Hayo hooyo.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabkooda geystay mas'uuliyadda caruurteyda igu astur.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miya? Rambi lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo raali noqo.
Idhaaf aad horumarkay ku xuntahay inaa ficil ceebeysid horta. Ma dambaata lacag bish dhiibeen ma dul isku waada.
Hooyo maxaa kugu dhacay maanta? Anima igu qaylinay hooyadaas soo maahi. Hooyo raali noqo.
Aad raali noqon kistaa yar kugu qeyl. Ilmaha hortooda lagu soo buray ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani caruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo. Sababtoo ah garabkaygaa tihiin, adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo soo ma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro.
Hooyo waa sax, madrasadaa noolaga baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin geysto haydhe. Guuleys gabadheydii koroo kaalin galay ah. Hay orod dharka soo bedel.
Tala igu cad maanta maxaa sameeyaa?
Hooyo saaki lahada baaya is wax manoo karinaysid miya? Ayna hooyo lacagteeni waa ogtahay oo iskuulka naga soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas. Haay tubad ma socoto baa. Hooyo Saaki waa ka ilow ninka tubay shan mar oo imaaday ayaan horaad saakayna wuu goosto wuu imaaday.
Hooy, maxay iu sheegi weysay? Suldaan, waa ku salaamay, see tahay aboowe?
Waa kaa qaaday.
Aboo, adeegaa u baahnaaye, wax yar miyay adeegi kartaa?
Maxaa kuu adeegaa walaale? 2 bil deentooda lagaa rabaa, maadan dhiibin ilaa hadda. Marka goormay deentaas iska dhiibi? Adiga maalin walba soo socday.
Waa keena aboo, anaa kaa jecel inaad deynta iska dhiibo.
Waa dhiibaa leedahay, goormaa dhiibi adig? Midaan kuu sheega, ani maalin walba ani deen ma dhiibi karin. Midda kale, adiga waxaan ku weydiinaa, deyntaan maalin walba aa qaada yaa u qaadaa?
Suldaanow, adi maalin kasta waxa i weydiisaa noloshayda iyo wax ku saabsan. Ma waxaa jeceshahay buugga noloshayda oo dhan inaa kuu akhriyo?
Adiga maalin walbo deen la iga qaadaa, keen in wax lagu siyaa rabtaa, laakiin inaad wax dhiibtid dhan maritid. Aawe reerkan ninkii mas'uulka ahaa oo ilmaha kaa dhalay? Aawe? 2 bil deen lagugu leeyahay macquul ma ahan walaal. Adiga inaad wax qaadid mooye, wax maba keentidba, wax inaad keentid maba rabtidba. Maxaa qaldan marka walaalay? Aaway reerkan odaygii mas'uulka ka ahaa? Aaway? Ani asile deynta siina hadda kadib.
Ani iyo carruurteyda ilaa xalay ilaa maanta wax ma cunin. Baahidaas aadka u badanna waxaa iiga xanuun badan ilmahaaga aabbahood xagguu ku dambeeyey iyo xagguu ka baxay iyo aawo intaba in lii dhaho. Ilmahayga aabbahood, haddii aan runta kuu sheego, dagaal qabiileed ayuu ku dhintay. Odayaashii maalintii garabka dhiganayay oo watane, maalinkuu ninkayga dhinto ayaa wejiyadoodii iigu dambeysay. Cid carruurtayga garab iga siiso adduunka saaran oo adeer ama aabbe ahna ma jiro. Maanta uun isii, insha Allah biri khayr ha imaanaya.
Abaa, ma ahan horta ani inaan ku raaxaysanayo dhegeysiga noloshaada ama akhrinta noloshaada aad akhrinaysa, aad adiga hadda sheegaysa. Horta ani maalin walba nolol iima akhrisid ee deena iga soo doonataa. Ani muhiimaddeeda waxay tahay wixii aa qaadato inaad si sharaf ku keento. Waad maqan tahay 2 bil, taleefon maadan iga qabanayn. Marna waxaa iisoo dirtaa cunugaaga yar, marna gabadhaada yaraa iisoo dirtaa. Waa la wada ceeshaa ee si sharaf leh waxa ku qaado, si sharaf wax ugu keen. Dukaankan aa ujeedid ani waxaa ka biishaa laba reeraa ka biilaa, waxaa ka biilaa abtigayaa ka biilaa, dad badan aa igu xiran. Markaa shaqaynaysidna waa og tahay inay shaaftada iska badan tahay. Mase waxaa rabtaa dadka shaaftada inaan kugu daro?
Maya abow.
Igaga qaado adeegan.
Haye abow, maanta la isii.
Ma awoodo ani deen inaa bixiyo, ma awoodo deen inaa bixiyo. Soo dadaal.
Haye. Haye.
Lacagtaada soo dir walaale.
Haye walaal.
Saaxiib amaaniya, waa ku salaamay, ii waran saaxiib? War badan baryaha waa ku xisa, kuma arkin, maxay ka dhacday horta?
Waa kuu xiisay, ka baxday ma soo raadinaysid.
Saaxiib, horta waxaa ku weydiinaa sheekaa ku hayo, waxba waxaa laiga daran yahee, gabadhii aa raadinaysay ku caawin lahayd ma heshay?
Maya, weli waa raadinooya, mar waa ku imaan lahaa.
Saaxiib, horta anaa gabar ku hayo, ma fahantay? Gabar aa maanta soo arkay markaa shaqada kasoo baxay, gabar oo wallaahi iska u baahan caawinaad u baahan bay ahayd, ma fahantay? Markaa saaxiibay, gabadhaasaa rabaa inaan kuu keeno. Insha Allah ila soo hadal bal markaa diyaar tahay.
Beriba diyaar ahay, ii soo dir gabadha.
Hay saaxiib, anaa kuusoo diray insha Allah, kulana soo hadlay. Da anaa xataa damaanad kaa ogta mahano, qofka ani kuu keenaya ka shakeyn.
Haye, waa mahadsantahay.
Hay saaxiib.
Hala. Alxamdulilah, yaa waay. Haa baay, see tahe? Oo fiican, alxamdulilah, waxba ma haynin. Waa mahadsantahay abaayo, 100%. Maya, waxba ma hayo, caadi guriga la iska joogay, carruurta xataa madrasada ii jiraan. Waaba soo aadaa hadeerta anitia u imaanaa, locationka la iisoo sheeg. Waa mahadsantahay abaayo, abaalkaaga janno kuma ilaawi dooni, kumana ceebeyn dooni insha Allah.
Haye abaayo.
Mar labaad abaayo, waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano, si fiican isku sii fahano. Gabar aad u jeclaho oo igu weynna way ii kaa keentay. Marka gurigaaga waa martima ka tihid, soo dhawo.
Thank you abaayo, waa mahadsantahay.
Gurigeygana waa kaa arkusid waaye. Jikada waa tan iyo fadhigan iyo qolkan waa guri weyn ma degnay. Laba ruuxaan naanani xaajigeyga. Haddana wax badan ma taalo, intaan yartaa taala iska sii qabo. Subaxii si fiican usoo shaqo galay, xaajigeygana subaxii ayuu baxaa, inaa dhaqso soo imaadaa rabaa oo quraac u karisid.
Haye abaayo.
Hayaba, soo dhawo mar labaad.
Shaqada waa bagi, wax dhan kuu dhamaystiray, waa sii baxaya. Waa mahadsantihiin adiga iyo abaayaba.
Hayaba, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba cunug ii joogta may dhahay?
Haa abaayo.
Hadda yaa ugu soo tagtay?
Keligooda kasoo tageen, saaid muu yaryaro.
Ilaaha kuu dhaafa abaay, cuntadaas hore ugu sii qaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Hayaba.
Wow, guriga maanta waa shidan yahay xaaji, nuurkiisa baxooye.
Soo marwadaada gaariyad maaha?
Guriga maanta aad u shidan yahay.
Istaaga foodaha ka bilaabinaysa. Maxaa nuurkan iyo quruxdan hore muu jiri jirin miyaa? Hore muu dareemi jirin?
Wow, waxaa ilaaway inaan qabo boqorada dunida ugu caraf badan.
Ha iga waaline, haddaa soo wada baxaa runta kuu sheego, gabarna caawisaa noo keenay, waana ku faraxsanahay, lacagteeda iska diyaari.
Oo aad ma jeclaysatay?
Haa.
Diyaar ahay xaaji, adiga waxaa diinta ka baxayn waa kaa yeelaa.
Anigaa nin rageed xantiye.
Maanta kale waxaa u qalantaa in lagu qaado heestii ahayd tan ku qoranka shiiday turjumaadda xiskayga jacaylka tallaasha ku taaga gacante taajir hooyadiisay.
Hee.
Thank you, thank you macaan badan.
Walwalkii badnaa wuu iga dhammaaday, alxamdulilah. Ilow shaqadan mid anfacda aniyo caruurteydaba nooga dhig insha Allah. Deyntan waa iska bixinayaa. Waa dhawahay abaayo, satan.
Fiir abaayo, cuntada fudud intuu shaqada aadi lahaa waana fiicantahay maanta fudud xilligan la imow. Mida kale shaqada tartiib u qabo qabtay.
Haye abaayo.
Xaaja soo kac miyaa?
Haa.
Xilliga shaqada la gaaray, inaan baxayaa rabaa.
Hay, 5 minutes cunto macaan oo fudud kuusa sameynaa.
Okay xaaji.
Waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyey, wax yar kadib soo baxaya, kafeegaagana kuu diyaariyey.
Qalbi, gymka adaa waa sii baxayaa.
Haye, gabadhan ubaxa la iska baro, gabadhina caawinaysa waa.
Ubax, soo dhow abaayo. Guriga gurigaada waaye, waxbaas marteen. Amaani walaashaa waaye, Cabaasna walaalkaa waaye, okay?
Haya Abuu, barasho wanaagsan. Ubaxaa liidhaa, waa ku faraxsanahay inaa idiin shaqeeyo.
Wax mid aan ku leeyahay, ha isku arkin gabar shaqa anaga noo shaqeyso. Isku arag sida walaasheen oo kaleeto, okay?
Saa karaalo noqo, quraac makuu sameynin. Kor jajab iyo xanuunaa la soo kacay, gabadha kugu haleynayana way soo baxday.
Qalbi, waa ilaahay mahadida quraac sameynaysaa. Waxaan u socdaa meherka saaxiibkay.
Okay.
Adiga keliya cunto fudud samayso, okay?
Dharka makuu diyaarinaa?
Haa, khamiiska caddaa ii diyaari. Oh, admiya soo dhowow.
Waa dhowahey, raali noqday, maanta waa idinka soo daahee.
Maya, caadi waa, ani meher u socdaa. Abbaay, cunto diyaar, okay?
Haye, raali noqo.
Hay, raali noqo ani waalkaan ahay. Hay.
Kow kow.
Abaa, waa ku salaamay.
Toog salaam, hay dambe si horteeda soo istaag. Xilligaas aad maska wareysaa?
Abaay, raali noqo, waa ogey inaa soo daahay, laakiin cunugayga xanuunsanaa maanta.
Raali naq ma ii shaqeynaysaa? Ninkayga hadduu shaqaan lahaan lahay ka waran. Midda kale maxay tahay ninkayga albaabka u istaagaysaa la dhuqleynaysa?
Abaay, raali noqo.
Fiiri abaa, meesha ma ka shaqeynaysay, gurigan edeb kusoo gal, edeb nooga bax. Inaa shaqaysta uma timaana, inaa nimanka islaameed la dhuqlaysa uma baan. Inta kugu haleynaya kugu tashanaya ilu goysay. Fiiri, midda kale hadaad daahitaan bilowdan, ani adisaa maskuulada joogi karnaya. Inaa ninkayga la sheekaysto oo albaabka la dhuqlaysa daa bilowda. Gurigan edeb usoo gal, edebna uga bax. Wejigaaga iga hor leex.
Abaa, kafeeya kuu keenay maadaama buug akhrisanaysid.
Igama haysanaa cabo ama daadi ama adi cab.
Ma wax kalaa jira mise anaa qalad galay?
Anima ila hadlaysaa mise anaa umalay?
Maya baa, aadam kula hadlayo, raali noqo.
Shaqadaada qabso. Ubaxee.
Ee baa maani.
Kaala baa.
Ee baa.
Abaayo, raali noqo haddaa shalay si khaldan kuula hadla, xanaaqa iga keenay.
Maya baa, dhib mala, caadi waay, waa xanaaqi kartaa, bili aadan tahay, raali noqo adigana.
Haddana abaayo, ma ii keeni kartaa biyo kulul ah? Lugaha iska soo saar, lugaha i xanuunooya.
Haye baa, hadda kuu keeno.
Shukumaan israacsiiyaa.
Haye. Abaay, waa kan kuu keenaya.
Alla hooyoy. Naa kaalay. Biyahan kulula is hor dhigta maxay tahay? Inay gubto ma ugu tala gashay?
Kuleel saa'id maahan.
Faraaga geli.
Kuleel maahan.
Fartaada geli.
Kuleel maaha, waa Ee haddii lagu hayo awal waa la kululaanaya, caadi waaye biyahanitiya.
Ku hayhe. Ma inay gubta ugu tala gashay maalmahan ay xasadaa bilowday. Dantaa leeda ma igala hadli kartaa?
Abaay, ma bilaabin shaydaanka iskana ruuxaas hadaa niyadda iska gelisid qalad waaye.
May abaay. Waxaan kuu sheegaa. Ma ninkaa rabtaa? Ma gurigaana damac kaa galaa aa ka heshay mise nafteeda rabtaa inaa goysid?
Ani intaba ma raba, xaashaa ilaahi, maxaa dembiyadaas waaweyn abaa iigu saaranaya?
Maxay tahay biyaha kulala ii keenta? Ani biyo diiran ii keenaa ku dhahe. Ma faraa rabtaa inaa ii gubto mise ugaa rabtaa inaa ii gubto?
Bismillaah. Haye abaa, raali noqon, saxaan la iga aheedo kuu sameynaya.
Naasaxa maahane, biyahan iga soo bedel. Danaa leedahay, laakiin dantaa leedahay intaa gaaraysaa ku arkaa. Ani adina saan guriga maskula wada joogeen. Filan ani waxay ii bilowday in biyo kulul ay ii keento, akhlaaq xumadeeda. Uf.
Maxaa idinku dhici hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? 5 bil lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo, raali noqo.
Ilaa baa markay ku xuntaa ilaa ficil ceebeysa horta. Ma dambaata lacag bish dhiibin ma iskuul aada.
Marba haddii aan rabo inay carruurteyda ii horumaraan, waxaan ii qalmin iyo hadallo aanan liqi karin intaba waa inaan dartood u qaataa oo u samraa.
Xaajiyo.
Seeta?
Waa fiicanahay. Maanta maxaa dhacay wejigaada farxad ma ku muuqatee?
Waa xanuunsanaha, lugaha i xanuunayo, madaxa i xanuunayo. Adi seeta, xaaladaada ka war?
Waa fiicanahay qalbi. Haddii markii kaa tagay caadi baa ahayd, maxaa ku dhacay kadibkee?
Ma aqaani, saan isku arkay.
Hadda dhakhtar ku geeyaa macaan?
Ma fiicnaanayo, mahadsantahay. Ubaxay, biyaha ila soo dhaqso abaayo, kaala Cabaasna u keen.
Banaankeena sii waa ku keenayaa adiga.
Mahadsanid baa. Qalbi, waxaa ku weydiinaa uba maxaa ka qaldan wejigeeda maanta?
Maxaa kaa gala wejigeedadii? Say ku ogaatay inay wax ka qaldan yihiin?
Meelka gabadha xoogaa ma faraxsana.
Farxadeeda maxaa ku daba dhigay? Taydaba mararka qaar marka anoo qolka ku jiro murugsana ii soo gashid ba ima weydiisidin.
May hadalka xumaan ha u bedel, si caadi aan ku weydiiyey.
Ani sheekada ma ogolin. Farxadeedii murugadeeda maxaa kaa galay?
May gabadha gabadhiina waaye.
Ee?
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemayo.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere.
Bataatan banaagta intaa gurigan joogtid mala hadli kartid.
Okay qalbi, gabadha anaga waa gabar nool nool, waana biniaadamada fiirinaa. Laga yaaba arrin family inay haysato. Lacagteeda ku diraa u dir.
Afka meelaada way weydiisan kartaa dadka. Soo ani ma joogin ma weydiisan kartid lacagteeda laada.
Please, okay, hadalka xumaan oo bedelin.
Usoo dar lacagteeda. Haddee wax haysta ama dhib haysta afka mala way ii sheegi kartaa. Guriga maamada joogta ani waaye. Qofka guriga mas'uulka ahayn ani waaye.
Okay, waa ku dira, dir lacagteeda.
Anaa u diraa. Culayska kugu haysa maxay tahay?
Waa ku barya, xaalad deji, okay? Guriga galaa, dharkaas soo bedelaa. Warsakii saaxiibkay, ii waran.
Alxamdulilah saaxib.
Long time, brother.
Maasha Allah, wallahi bilaa waayo waayo.
Inta ma degan tahay?
Saaxib, intaa ku deganaa.
Saaxiib, inta le ku deganaa aniga.
Intaa degan tahay miya?
Haa.
Dariskaagaa saaxib macaan. Oo saaxib, ma sidoo kale singaleynaysaa niyo mise?
Saaxiib, ani single miya, mar hore aan guursaday. Aniga xaaskan degan. Saaxiibkay, weli ma guursamay adi?
Mayni, aniga weli maan.
War nin weyn fadhiga kacnihow.
Ma rajeynaya insha Allah mar dhow iga fil waxa.
Saaxiibkay, waa guursadna waa fadhisaa weli.
Maya, maya, ka shakin.
Saaxiib, war saaxiib, soo dhowow, waa sarkiina insha Allah. Shaqaan u socdaa, maxaa lahaa saaxiib, guuleyso.
Sidoo kale xitaa shaqa u socda hore musku Mad saaxib.
Oh, nikan. Ma gabadha gabadhiina waaye.
Ee?
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemayo.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere. Waxaa ku weydiinaa ubax maxaa qaldan wejigeeda maanta?
Gabaray, kaalinta istaagna kula hadla rabaa.
Hee abaa, maxaa rabtay?
Maalmahan baxoogaaga zaa'id kaarkiina ku siiya ka shalaynaya. Waqtiga guriga ka bixisay, waqtiga guriga soo galaysa kama hay.
Sidee?
Maalmahan shacnigaaga iyo dhalaalkaaga baxoo yahay. Ka keenta caladyada waxaas kaaga soo bedeshay.
Saraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda martaba ku xadgudbin.
Midda kaleeto, gurigan soo yaala fiiri. Dharkeena ma fiirisnaayaan, saanay u jajaban yihiin. Fadhiga uu kala dhaqaaqsan yahay. Hadduu Cabaas inta soo galaad maxaa ku hadlay?
Abaa Cabaas wiil fiican waa, wax badan uma fiirfiirsad. Fadhigaaniitina waa tirtiraya, sababtaasaa uu kala fogeeyey isdeji.
Yaa? Iigu celi hal mar. Cabaas wiil fiican waaye. Cabaas indhaha ku aragtaa kaa baxsanaa wallaahi. Naaya Cabaas markuu guriga soo galaa hoos fiiri. Dhuqdhuq iyo waxaa ii keenta maalmahan sheeko aan fahmi karin. Faraa kugu dugan inta farta kugu dugan aan kasoo bixinaayeen 3 maalmood jigaa iga qaray. Iga bax baabkii.
Ay, shaqada markaa bogtaa kaa baxa.
Naahooy. Iga soo bax.
Gurigayga isku sii dhejinay miyaa indha adeegaaga?
Soo bax. Araggaaga xitaa inaan arki marin. 3 maalin oo soo socto wejigaaga ay tusin.
Lacagtaydii leesii hadda. 15 maalin iyo bil ah kuu leeyahay.
Lacagti ayaa u baahanaysay. Waqtigaaga ma ku maad shaqada? Maalintaa toostid. Waqtigaaga shaqada ku mataa lacagtaada ku siinaa. Haddan iga hor dhaqaaq. Subaxina soo daa. Intan ila soo istaag lacagtaydaa rabaa. Dhaqankaaga gabar iyo toos.
Dantii duruufta ay badda mooye ma dooran nolosha aan ku jira aniga maanta. Haddii aan keligay ahaan lahaa ma qaateen intaanoo bahdil ah, laakiin waxaa madaxayga hoos u dhigayaa waa carruurtayda dartood.
Waa dareemayaa inay dumaashadii tahay. Waa salaami lahaa laakiin isma naqaano. Waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahanto.
Rajo aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye. Dhugashada qofaan fiirsado idig maan helay. Naagti ayuu tada. Xaliim warsi. Waa ku fiicanahay alxamdulilah. Aniga ku sheegano hal gacan la dhiiba inaa ka weynaado, labada gacan waa iga haysaa muhu. Kasta hadda ayuutada aa qaatay iyo kas aan xaajiga ka qaaday aa gurigiisa uga dhigay daartiyaabe. Maanta farxadeeda maba la soo koobi karo. Abaa naagina iga masarta le u noolahee fiiri naagaha xunka ayuutooyin soo daahinaya baa la hadalno. Hanaga dhamaata ayuuto cusub inaa sanadkan bilawnaa rabnaaye. Og salaama. Xaaji warsi.
Maanta guriga shacnigiisa iyo quruxda marka la isku daro kaale iska arag waayo.
Biyo qabow iyo guri qurux badan iyo xaajiye cafeys kusoo dhawo. Kaala soo fadhiiso. Guriga sheekay.
Laakiin xaajiyo, mid aan ku su'aalay, lacagtii yareed maanta iga soo codsatay ma waxaan oo dhan ku samaysay?
Kasti ay siinays moogay iyo ayuuta aan ku jiray aan intaa isku dara aa guriga quruxda badan soo saar.
Xaaji, maxaa dhacay? Waxbaan kala qarsanay awoodtada aan ma ogeen be.
Mase caadi waaye. Hadda xitaa ayuuta kale ku jiraa laba lugoodaa ka kala mug anaan kaa rabaa lacagta. Lacagta tokadan waa dhiibi laakiin tokan soo soctada igu sugo.
Laakiin ani lacag kale kuma siinay, lacagta badan intee ka keentay?
Lacagta aad siisid aa intaa kiskis u aruuriyaa meel dhigaa. Inaan naag gaariya qabto maxaa caddayn ku?
Saas waa xaajiyo, anaa gabar gaariyada qabo, laakiin maanta maxaa dhacay? Wax ma jeedee.
Bataatan Cabaas anigu wax ma iweydiin kartid. Wax maalinta iweydiisid waa maanta ani aan isku dhaceyno.
Marka ubax magaceeda kuu soo qaado, maxaad bacda aad u badashaa oo si kale la dhaqantaa? Soo hadda ima farxsanayn. Ubax waa gabar maskiina, meeshan duruuf iyo danaa keentay. Haddaa adig hooyo ahaan lahayd, waxaad jeclaan lahayd in maanta lagu wanaajiyo.
Naxariista adig kaaga baahan tahay maxay tahay? Naxariista ani iga weysa maxay tahay? Ma naxariis dara ani kula dhaqmaa? Ani amxaar maa imanaysaa? Ani amxaar maa ahay? Fiiri bataatan ani ubax ma igala hadli kartid.
Gabadha miskiinta ani waxba nagama dhexeeyaan. Dartii haddaa una ciisidni mar dambe kala hadli maayo, laakiin ubax ugu waa gabar miskiina.
Fiiri, ubaxana ii shaqeysa adiga kuma shaqeyso. Ubaxana gabar ila tahay gurigan inay ka maqan tahay inay joogto ani ii xisaabsanta adiga ku xisaabsanay. Hadda maxaa ku keena warkaas inta iga xirtay? Kuleel qabo maxaa amay?
Okay, hay qabo keen.
Ubax labo nafta iga qaaday.
Oh, Cabaas.
Saaxib.
Xilligana shaqo ka imaatay miya?
Haa saaxib, aad mar imaata miya? Bino is socotaa bay.
Ah saaxib, waxba yaana kuu faanin, xataa 10 daqiiqa kaa soo reebay soo boobsiilaa bis banooni aa dhirtaan socdo.
Oo saaxiibkii hadda bini ma daami adi.
Maya maya saaxib, sidii igu ogeed waa niyo waxaan rabaa arrin kale inaan kuu sheegno.
Maxaa arrinta saaxib?
Saaxib, dumaasho waa ku ceebeysanahay inaan salaamaa rabo, laakiin aqoon daraan isku geysan maanan salaamin saaxib, waa ku ceebeysanahay.
Oo saaxib, sorry.
Aqoon daraan ii geysanay.
War saaxib, arrin aan kuu sheegi rabay. War saaxib, arrintaas aan raba inaan kala hadlabo. Waxaan rabaa inaan dumaasho ku baro, laakiin waqti xumaa jirto, aad mashquulsana waaydan. Laakiin insha Allah maalinka talaada saaxib wana casuuman tahay.
Dhimo insha Allah saaxib.
Gurisma brother.
Hay, saaxiib.
Hay.
Amaan Cabaas, see tahay? Maalin wanaagsan. Ma faraxsantahay saaka, see tahay?
Xanuun ma iga jeedaa?
Dhiig ma iga jeedaa?
May.
Dakhar ma iga jeedaa?
May.
Si caafimaadka ii weydiinay marka. Adina caafimaad isweydiin ma naga dhexeey.
Abaa, laakiin dadka muslimiinta haddii ay habeen kala dhaxaan waa sunno inay isbariidiyaan.
Ani adina isweydiina ma naga dhexeyso, ani adina heshiis ma naga dhexeeyo. Saddexda maalin maqnayd waa iga dhabaysay, gurigan hal xaba lagama qaban. Aduu ku sugoyaa guriga carab ku leh. Soco horqo.
Haye baa, laakiin fiiri kuwa oo hoos washmaanada maanta dhan way dhibaayeen. Jaranjaradan shanta biyaanaha soo raacay, aadaa u daalanihi. Daal waxaa iigu filan gurigeyga kasoo lugeeya kaarisi abaa, biliisay wax isnimeynin.
Halkaagaa soo bixina orod.
Waa mahadsantahay bye, thank you.
Ubaxay.
Hee bye.
Galaas biyo ii keen.
Haye. Haa bye. Caafimaad ku cab.
Ubax.
Hee bye.
Inta istaag. Guriga oo malaama ka jirto.
Maxaa ka wadaa?
Bakeerigan wasaqda iyo jabida la biyo ii keenay ani.
Astakfirulaahi dheh, alaabta dhan waa wada dhaqay. Adi markaa biyaha ii dirsatana si gaar aha weliba galaaskaaga usoo nadiifiyo, waa ogay inaad nadaafad jeceshahay.
Ani been maa sheegaya, indhahayga been maa ii sheegaya indhahayga. Fiiri bakeerigan sa wasaq u yahay. Fiiri, fiiri, fiiri bakeerigan, fiiri. Ani wasaq diyaar muhiina.
Waa bakeerigan waa nadiif ilaahay.
Faraha maxay yihiin? Faraha fiiri, fiiri faraha ku sawiran. Anaa wasaq maana siinay, nafteed maba kugu aamini karnay. Waa cab, cab. Adma keenno, waa cab.
Adaa biyaha ii dirsada, ani biyo mu baanisay u cabaa.
Adaa wasaqda ii keenay, hoo cab. Cab inta ku jeedo.
Maxaa u cabaa? Adaaba cabiyey.
Ani afkayga ma saarin. Soo adima dhihin nadiif waa. Cab, adaa keentay. Ani wasaq ma cabiyaa, cab adi. Wasaqda iyo bahdilaadaba adaa u qalmee. Nafteen maba kugu aamini karnay.
Waa ilaahay ka cabsoo. Ani haddii aa kuu shaqeeyo ma ahan inaa wax kasta iga samaysatid. Waxaaguu kuu soo nadiifiyey, adigan mabi aaminaysidba haddaa xataa ku dhaw wax adduunka uu qurux badanaa kuu qabtay. Maxaa meesha xunbis iiga aragtaa horta?
Fiiri, ani xumaantaada iyo samaantaada ima kala soconay, dhegeyso. Ani wax wasaq badana ujeedaa, indhahayga been ma ii sheegayaan, indhahayga been ma ii sheegayaan. Wax wasaqaana macabaaya iga qabso. Iga hor leexi bakeerigan wasaqda badan. Midda kale kaalnaya waxaa ku sheegaa, Cabaasna ma sheegi karti warkaas yaa. Haddaa Cabaas ka maqlo wejiga amaantii u arkoos weji ka duwan ay u arkay.
Maxaa waaye?
Waxaa dhahdaa lacagteeda bishaan weeraysiiyey, lacagtaada bisha soo socotay iyo bisha soo dhaafay iyo intaba anaa isku hadara, anaa ku qurxinayo. Mana u sheegi kartid Cabaas. Maalinta Cabaas ka maqlana ammaane cusub waa baranay.
Hayla ka baay, waa u baahanahay wallahi. Caruurteeda iskuulka waa laga soo buriyey, guri ah kiradiisa dhiibaa, koronto dhiibaa, biyo dhiibaa. Culeyska adi ku haysta maanta mid ka weyn ani haysta, mana dareemi kartid noloshaa ku suganahay.
Iga hor dhaqaaq. Cabaas.
Intee xaajiyo wax qaldamaa dhacay masiin dhiiga ahayn.
Adigana saasaa qabtaa. Laba qof isla hadlaysa wax maa ka dhex dhacoy.
Dhegeyso, aan wax qaldan kuma dhihin, su'aal baa ku weydiiyey.
Fiiri, aniga wax dhexdeena ka bax. Anagaa naaga isle, anagaa isfahmeen, haddaa isla hadlayni, haddaa isku buuqayn, haddii kale adiga waxba kaama gelin. Ammaan balaan iska sii gabadhaas, arrinteedana hayla hadlin. 100 jeerna waa kaala hadla warkaas.
Okay, raali noqo. Waayadan buuqa kaa soo haray. Kan kale waxaan kuu sheegaa, yar saaxiibkii noo imaanaya insha Allah. Halkaan aan ku casuumo, okay? Okay. Amaani, xaalka deji xaajiyo. Ana soo xaajiga admihi. Hay, isdeji.
Oo maanta haddana wiishka ma halaysan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka ogaada oo jaranjar ku socday oo ku jeeda oo neeftuuraysid.
Aniga uguma talagelin inaa wiil soo raaco, kas caafimaadkeega ka fakar weya, kasaa jaranjaraduu soo raacay.
Sida saxda adigo xataa gabar haddana waxaa wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad saas soo raacdo.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa in jaranjarada lasoo raaco si jirkeenu exercise u sameeyo.
Wiishka dhalinyaro iyo waayeel ma lahan. Teeda kale adiga waxaa tahay gabar, waxaana wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad wiishka iska soo raacdo.
Laakiin ani waxaa u fiiriyaa markasta dhanka caafimaadka. Caafimaad ahaana ma fiicna inaa wiish raacdo, jaranjarada fiican. Markastaba gabar iyo wiil haddaan nahay, caafimaadkeena wax nooga muhiimsan male. Sug sug, waxaa la yaaba dadka ma fakeraan miya, siiba kuwa lacagta leh. Dadkiina lacagta leh caafimaadkeena kama fikirtiin.
Dumaashadeeda waa fani caadi wallaahi.
Ubax.
Abaas.
Soo dhowo baa.
Abuu, waa dhawaysaa tahay.
Oo fiicanahay, soo dhowo.
Iridii u furay, abaayo ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa. Maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro. Waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantee.
Waa wax fiican waaye.
Ubax, maxaa ku dhacaba maanta? Wejigaad aad u bararsan yahay.
Wiil yaraa iga xanuunsanaa, xaal dhan dul taagnaa, taas waaye wejigaygu bararsan yahay maanta. Waan ogtahay haddii qofka xanuunsan yahay habeenkii waqti dheer oo kula noqonaa. Waa iska dhafra, saakana waa iska soo baxay, waa dirtaaneed.
Oh, sorry. Waada waxaa la dhafray, maxaa u soo baxday? Maxaa iskaga joogaysa baayo?
Maya buu, caadi waa, adinkii ida caawinayo ana haddaa maqnaado.
Anaga dad waaweyn ana carruur meesha ma joogto, inaad iska joogteeda baayo, okay?
Maya buu, caadi waa, hadda waaba imaado, waa mahadsantahay, ii fariiso.
Ubax, abba anaga dad naxariis guurtamanin. Hadduu cunugeeda xanuunsiya, cunugeeda cunugeena waaye. Okay, mar dambe waxaa samayn, hadduu cunug ka xanuunsiya meesha jooga soo bixin.
Haye buu, haddii fariiso, wax yaraa idinla joogo.
Hay, soo dhowo.
Cabaaso.
Ee baa.
Qabow ma kuu keena abuu mise kuleel?
Abbaay, qabow leekan.
Haye. Abuu.
Ubax.
Ee.
Kaal inta fadhiiso. Inaan kula hadla rabaa. Ubax. Warsi.
Abuu Cabaas, maanta wax dhiba maa jiro?
Maya abbaay, wax dhib ma jiro. Xaalku degan yahay. Ii warsee tahay?
Aada u fiican abuu, alxamdulilah. Adi dhankaagana?
Alxamdulilah, aada u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buwe.
Kaarkaada aawo?
Abuu, kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Ubax, soo mugid in dabaqeen aada u dheer yahay. Qaybta dabada deganahay. See ku soo martay? Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu, waa hilmaamay, abaa Amaaniya ii hees, waa ka qaadanaya, ha ka welwelin.
Mihlamtan soo laga reebay.
Oo ma layga reebin abuwe. Ani le ku hilmaamay guriga, abaa Amaaniya ii heeso, markay imaataa ka qaadana insha Allah.
Waa runtii sheegay, waxba iga qaranyaa. Aan walaalkaan ahay. Ammaan miyaa kaa reebtay mise adaa ka tegey?
Maya abuu, igamaysan reebin. Ani le ka tage. Iska dhaaf marka.
Ubax. Indhaada qof wax qaran ay leeyihiin. Waa ogaa Ammaani aad ay u kulushahay.
Haa abuu, sax waaye, laakiin saa'id muu wada kululo. Waa iska caadi, waa wax mataqaanaaye loo dul qaadan karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa annaga xaaladeena marba way isbedeshaa, mogtahay.
Inay cimilo kale ku jirto. Maalin maalin waxa waaye way iska kulushay, maalin maalin way degan tahay.
Rabaa inaan walaalka, saaxiibka, qof wax walba ala wadaagtid aan ku noqdo mase iga dhigatid. Ani sida amaan ma kulli saas ugu.
Mahadsan tahay. Waa la dareemayaaba in adiga kululeynin. Qof degan oo mas-uul inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Okay, dadka face akhrisaa miya? Oo marka waa ay gamatay khabiirada taa markaa cilmi nafsiga.
May, khabiirad mihi, heerkaas dhanna ma gaarsiisani, laakiin waxyar waa isku baroobeeyaa inaa wax fahmi karaya in kale.
Hadda aniga feeskii maxaa kaa muuqdo? Shaydaanimo amase maskiinimo?
Maskiinnimana ma dhihi kari, laakiin bini-aadanimo dunida kasii dhammaanaysa dadka ku dambeysa inaad tahay camal qof xoogaa naxariis leh, dadka fahmo, waxaas camal ii kaa dhex muuqdo.
Dhaqan xumadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhacmal sag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso, oo hadlaynaay.
Soo hadal.
Ammaan ii warsee tahay.
Caafimaadka inaa iga wareysato inta muu fadhiyay, soo hadal.
Maanta wejiga xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta lama fadhiisateene dantaa leeda ka hadal.
Deji xaaji, please.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirto wanaagii wax u dhacayeen, haddaa xumaan fasirtana xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid diyaasan dhowr kulasiin iyo qosolkiina janjartaa soo maqlay.
Please, waa ku baray, shaydaanka iska rajeen.
Fiiri, ubax kuma dheerin weligeed guriga intaas ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto, berina qolkayga jiifkay seexanay. Ubax ma iga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri, haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meeshan kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani, dhegeyso. Waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax, mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, ubax adiga dhan qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, iga raali noqon bayo. Waxa kugu dhacay aniga dartii kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo. Waxay maanta si gaar ah qurux badan tahay. Walahi in hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Iwan sita. Alxamdulilah. See kaa wada. Ma qof laga waala tahay. Saa'id u qurux badan tahay maanta. Wax laga qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto. Xataa alaabta ku laabo. Ka caawin karaa?
Si wax loo dhaqan taqaanaa?
Haa.
Weligaa wax dhaqay?
Thanks. Waan dhaqaa. Maasha Allah. Waa qanso.
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas, laakiin waa ogtahay maho gabar aqabtada guriga kuugu jirto.
Waxaa saxin maaha. Tan kale, waxaan rabay Wax muddo badan aan kaa qarinayay inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaha ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la sugama jecli. Ii horumari haddii ii sheeg, maxaa waaye?
Ubax, aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa dhacay, Maani?
Maanta mid maa fadhiday?
Haa.
Iyo xuna kuryoode.
Maxaa ku dhacay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaah run ha ii dhigin waxaas.
Maxaa dhacay, qalbi? Riyo xun maa ku riyootay?
Iyo xunaan kuryoode.
Ma qof dhiman ayaa ku riyootay?
Waxa kuryoode iska daaya, see tahay?
Waa fiicana xabiib, ii sheegtay please, maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana way rumoodaan. Mana rabi waxaas inay ii rumoobaan. Mana rabi inaan ka hadlay warka saddex.
Ii sheeg please, macaantee, baryaa. Maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Mana rabi inaan kaala hadlo waxaase.
Haye macaan, haddii wax xun tahay Ilaahay nama tuso. Shaydaanka iska nar, cid bileyso. Maani dhegeyso, farxad iyo murug mar walba anaa garabkaada eh. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ayaa hore dhacay inaad wax ka sawiratay. Okay, qalbigaa deji, wax xunna ma jiraan, please, wax faanta maaha.
Haye.
Aniga mar walba garabkaada anahay, dhib iyo dheefna kula qaybsanaa. Si riyadan foosha kaaga dhammaato, markaas yahay inaad ka akhriso.
Waa ogahay dhib iyo dheef iyo farxad iyo murug iyo wax walba inaan nolosheeda garab ii ahayd. Laakiin riyadan xun waxaa ii keenta waxyaabaan hore dhaci waaye. Please, waxaas mar dambe iga dhicin.
Ballan waa macaan, mar dambe dhacayso. Haye qalbi, saa ha noo ahaato, midna ogow xabiibi. Dhibkaada aniga dhibkayga waaye. Okay, iyo faraxsana mar walbo. Tan kale waxaan ku sheegaa, maanta maalinta saaxiibka imaanaya waaye. Gabar la hadal, iga qurxiya. Okay?
Bas aniga daa.
Thank you, xaaji.
You're welcome.
Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?
Haa, waa isdiyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Waa xir ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay. Waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxiib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib.
Oo.
Halka war. See tahay? Alxamdulilah. Soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Agis waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyeen saaxib. Waana ku dhawaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ay casuumtay.
Mahadcelin ismail labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa kusoo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Mari. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Siki. Siki hay, meesha waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Haye qalbi.
Saaxib, warisi?
Saaxiib, waa fiican, ii waran?
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waay miya?
Dumaashi waxaa.
Maasha Allah.
Awtii waxay ahayd.
Kan abaa inta hagaajinaya.
Kaali imu.
Miro.
Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kariye, baasta makaroni qado.
Ani ma weydiisan ka baasan karooni karinaysa.
May abaayo, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socoto oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma iweydiinay mise Cabaasaa weydiinay waxaa karinaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay, ma nacda baasta makaroni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto daraaye waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badanaa la isku leeyahay, dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Ay saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanahay. Saaxib, ninkan waan bixinahay. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullahi rah. Ay macaan. Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida i baraysa iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba islixeen baa iga dhan.
Saaxiib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneed aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxiib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa. Gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee saaxiib?
Saaxiib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Faraxta soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.
Soo dhowo.
Seetaa baay?
Oo fiican buu. Soo dhowo.
Waa dhawaa baay. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abbaay, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu ani isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo, iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxiib, soo dhowow. Soo kale, maxaa taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abbaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxiib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay waxyar ii kala socodsiiso maadaama marti ii soo socoto.
Saaxiib, waxaas caadi waaye. Guriga gurigaada waa anita imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Iman ubax abuu raac wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba abuu raac soo caawi.
Raali noqya, wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Siki. Okay, hay Siki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaa, waxaa u baahnahay fadhigan yarna inaa ii kala toosisid oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmarteenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Aniga Cabaas saaxiibkiis ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, martiya ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa. Gurigan adaa ka mas-uula.
Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu xulay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar garow. Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kal ilaa waa u diyaarisay. Waana iga fujisay. Waa mahadsan tahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki, shaqada waa dhameeyey. Gurigana kuu kala hagaajisan yahay. Waa baxayaa.
Aadaa u gacan fudud tahay. Teeda kale waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabigay
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa lii dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas. Waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga. Inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeen. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashadey aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashadey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalka.
Naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay.
Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigeyga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigeyga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aad ku fakartayna si wanaagsan ayay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay ma ahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, Noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Ya.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer waxne. Wejiyana albaabka mudkuusayay adigaa tan maxaad wataa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana maxaa rabtaa?
Carruurta wax sooma tihiin? Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi.
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashadey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye, waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunya waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa. Way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya, xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana ahaana ahaanaya. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana ahaana.
Gabaray, kaalintaasna kula hadla rabaa.
Heeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye yahay, ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay, shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Yaameen. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada magsayee, midda kaleeto intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay makaa kor saarin ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa, gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Dantaan kaala. Wabaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay maanta dhan saa u qabanaya, hadda casriga lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah beri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu saas wejigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay, dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu koow soo sheegaa, soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog ii bax maxaa ka dhihi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaab bisa ii dhiman, beri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo hooyanaa sug. Waxaa la aamini ma tihid adiga.
Kow. Fiiri. Shantaa labis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejni. Mafahamsaa? Hadda mabaxusaa? Alalaha guri kaa yaalana qaado, hana iisoo laaban. Hadduu Cabaas kaa hor imaado aad dhahdidna waa isoo buriyey afaaraha satiin haddaa u gashid, amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaato, haddana wejiga ii horleex.
Waay amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adigu waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid. Walaalay, gurigan ii banay. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.